Daawadayaal, sidaad la wada socoteenba, maanta waxaa si rasmiya xilkii ula wareegay shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo beddelaya golihii wakiilada ee muddada 15-ka sannadooda halkan golaha wakiilada ka soo telinayey. Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, mudane Cabdicasiis Jaamac. Guddoomiyuhu wuxuu ka mid ahaa ururadii aan dawliga ahayn ee lagu soo codsumay munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen labada shirguddoon. Marka ugu horreysa, guddoomiye, soo dhowow.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhawey.
Bal ka warran maanta, sidaad u aragtaa shirguddoonkan beddelaya golihii wakiilada ee muddada 15-ka sannadood kusoo fadhiyey kursiga aqalka golaha wakiilada Somaliland?
Wallahi horta ugu horreyn walaal, Ilaahay baa mahadle. Waa farxad weyn bay runtii tahay in maanta si nabadgelya oo wanaagsan oo xasiloon loola kala wareegaya xilka. Waa arrin runtii ku tusaysa in dee ummaddeenu ay tahay qaangaadh, si wanaagsan oo runtii xasiloon. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inay saa wanaagsan u dhacdo. Bulshadana wax badan bay rajaynaysaayo si amni ah oo qurux badan oo sharaf leh inay wax u dhacaan oo sidaa xilka loola kala wareego. Waa tusaale fiican oo runtii waddankani uu leeyahay.
Waxaa ka mid ah xildhibaanadan cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee lasoo doortay dhalinyaro aad u badan, aanu runtii u malaynaya qaarkood inay ka mid ahaayeen dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Bal aduu sidaad u aragtaa ka dhalinyar ahaan, maadaama tahay guddoomiyihii dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO?
Waxaa runtii waa guul weeye. Dhallinyarada badan waa kuwan rajaynayna inay dalka wax badan runtii xeerarkiisa iyo shuruucdiisa ay qayb muhiima ka qaataan oo runtii ay noqdaan dad maaragtay waxay bulshadu ka rajaynayso keena. Gobollo kala duwan bay ka yimaadeen. Runtii waxayaan dadkii SONYO soo maray. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay wax dadkani mahadiyaan iyo dalkaniba inay ku soo kordhin doonaan golaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayn, fariinta aad u dirayso golaha cusub ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama tahay nin dhalinyarada, dhalinyarana ay ka mid tahay golihii wakiilada oo ay sanadka ka mid noqoto una badan yihiinna, maxay tahay?
Runtii waxaan ku dhiiri gelinayaa, waddanku si wanaagsan buu u socdaa. Waa adiga arkayo, si nabdoon oo wanaagsan baa runtii loola kala wareegaya awoodihii. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan dad, waxaan ku dhiiri gelinayaa inay noqdaan yacnihii qaar waddankan horumarkiisa iyo hore u tallaabsigiisaba ka qayb qaata. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqon doonaan qaar aynu mahadinno oo bulshadu runtii horumarkay ka filayaan gaadhsiiyo shuruuc badan iyo xeerar badan oo bulshadan iyo waddankan wax u tarayana qaar runtii horseedi doona inay noqdaan baan rajaynayaa. Golihii wakiiladii hore iyo shirguddoonkoodiiba waxaan leeyahay waad soo dadaasheen, shaqo badan baad soo qabateen. Qolada cusub ee maanta la wareegtayna waxaan runtii u rajaynaya in Ilaahay u fududeeyo wax dadkani runtii ay ku farxaan oo wanaagsanna inay ummadda u horseedaan baan u rajaynayaa. Somaliland National TV na aad baan ugu mahadnaqaya.